Hooyo soo hooye meehiyo, qalbiga caruurta lama dhiso. Kol hadduu inankayga hindisay inuu inan guursado uu la tago, ra'yigiisi siiyey, dee raganimadiisa sidaan u baraq jabiyaa?
Magaalada Burco muddooyinkii u dambeeyey waxaa ku soo badanayay guurka lamaanayaasha aadka u da'da yar, kuwaas oo aan gaadhin wakhtiga guurka marka loo eego habdhaqanka guurka ee soo jireenka Soomaalida. Muxyadiin Axmed Xiis iyo Najax Xamse Maxamuud waa lamaane aad u da'yar oo habeen hore ku aqalgalay magaalada Burco. Da' ahaan labadani lamaane waa 14 jir. Baraha ay bulshadu isticmaalo aad ayaa loogu qaadaadhigayay saacadihii u dambeeyey, iyadoo siyaabo kala duwan looga faaloonayay. Saaka telefishinka CBA ayaa la kulmay hooye Raxmo Shaakir oo dhashay Muxyadiin Axmed Xiis oo ah caruuska.
Waxa weeyaan caruurtan iyagaa iscalmaday, iyagaa iska haystay. Markay iska haysteen dadbeedna waanu isu hoynay. Hooyo soo hooye meehiyo, qalbiga caruurta lama dhiso. Kol hadduu inankayga hindisay inuu inan guursado uu la tago, ra'yigiisi siiyey, dee raganimadiisa sidaan u baraq jabiyaa? Anigaa maxay hatay go-aankaa gaadhay. Markaa hindisahiisa iyaan u taabageliyay aniguna. De ahaan kayaga imika bisha shanaad bay 14-kii ugu buuxaan. 2017-kii buu dhashay, 2007-dii iyuu dhashay, iyana waa la mid. Markaan dee qiyaasno waa isku grade.
Muxyadiin Axmed Xiis iyo Najax Xamse waa arday wax ka barata dugsiyada magaalada Burco, balse iyagu iscalmaday kuna heshiiyey inay isguursadaan.
Ma dhici karana caruurta sideed caruuroo wax dhigtay baa guriga joogay. Kadib iyaguna waa ka miduun. Toddobada hadday ka baxaan, labaduba dirayskay qaadanayaan. Maxaa dhacay? Gurigay joogeen iyo kani waa koodii, isku si uun bay u korayaan, u qaadanayaan waxbarashadoodu waa form 2. Intaa maxay haytay uga hadhay jaamacaddana dee qaar ka badan baaba dhigta oo saddex saddex caruura leh. Labadaasna u hadhay, iyana waa form 1, isna waa form 2, labaduba wada dhiganayaan. Hooyo, caruurtiina la saaxiiba, dhiirigeliya. Haddii uu maxay haytay guurku bato, fusuqaa yaraada. Caruurteena jeelal bay ku xidhan tahay, mid moobil qaata, mid maxay haytay kufsi gala, mid waliba way xidhan yihiin. Marka hooyooyinka aniga ila midkaa waxaan ku dhiirin gelin lahaa caruurta inay guurka ku taabageliyaan, ay ku dhiirigeliyaan. Waayo dhe rag markuu weynaado ilaa mar uu guursado ma weynaado. Hadduu 12 jir yahay iyo hadduu 30 jir yahay, maalintuu guursadaa unbuu mas-uul yahay. Marka mas-uulnimada waa lagu hayaa. Qaar waxaa jira 30 jir oo la biiliyo. Marka waxaan hooyooyinka iyo aabayaashaba kula talinaya, dee dhiirigeliya caruurtiina. Jeelka inta ku jirta waa dhalinyaro, inta tahriibtana waa dhalinyaro. 18 jir baa ugu weyn waxaa jeelka ku jira, waxa tahriibina 18 jir baa ugu weyn. Haddii la hamageliyo oo aanba waxbarashada loogu daro wax oo meherada loo furo oo maxay ahayd guurka loo fasaxo oo la dhiirigeliyo, caruurta waa xasilaysaa oo qof waliba wax iska dhigayaa, dee mas-uul buu qaadayaa. Marka waxaan kula talin lahaa kuwa iga dambeeya, hala guuriyo caruurta, hala taabageliyo, halala saaxiibo. Inantu gabadhu waxay inankeeda markay la saaxiibtaa unbay waayihiisa ogaan kartaa, laakiin hadduu timaana la baxo, basarkiisu xumaado, ma ogaan karto. Anu hooyaanahay, sideed caruurina guriga way joogaan, maasha Allah. Mid aanaan saaxiib haynina ma jirto, mid aanay maqlinina ma jirto. Adiga arkay waa aroosu, timihiisa waa adiga arkay. Marka waxaan leeyahay intii Ilaahay ka aan u hadeynina Allah u hadeeyey, intii Ilaahay u hadeeyeyna Allah u baarigo. Annagana waxaan leenahay de makruug iyo maasha Allah noo dhaho, noogu soo duceeya. Baraha bulshada aad baan u haysanaaye, laakiin ducada noo raaciya baanu leenahay.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, CBA TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.